Xaruntan ay ku yeelanayso magaalada Kismaayo nabad sugidda qaranka ayaa waxaa si wadajira u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Xaruntan lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa laga dhisi doonaa agagaarka eeraboodka magaalada Kismaayo. Intaasi kadib safiirka ayaa waxaa kulamo goonigooniya la qaatay madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, ayagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Kulamadan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markay soo idlaadeen kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona sheegay in safiirka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo horumarka. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka in dowladda Ingiriiska ee ballan qaaday inay ka caawin doonto dhinaca mushaaraadka ciidamada iyo dhismaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Sidaad arkayseenba, maanta waxaa inoo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, David Copthorne, oo ay la socdaan hay'adaha ay deeqda noo soo marisay dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Waxay noogu yimaadeen booqasho markii ugu horreysa safiirka dowladda Ingiriiska uu Kismaayo soo booqdo. Waxaan lahayno kulamo kala gedisan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo asna shalay horudhac u yimid, qaybna ka ahaa booqashada Kismaayo. Shirkaasoo wejiyo badan lahaa, waxaa la dhagax dhigay xarun loo dhisayo hay-adda JISA, hay-adda sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga wada hadlay sida capacity building loogu sameyn lahaa hay-adda sirdoonka, xagga tababarada iyo xagga qalabkaba. Waxaa xigoo laga wada hadlay shir ay si khaas ah madaxweynaha ula galeen oo asigana ahaa bilateral meeting, shir laba dhinac ah oo iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland. Matalan David oo kale waxay naga caawisaa arrimaha booliiska, tababarada iyo mishaarsiinta oo ay 50% bixiyaan, 50%na ay Jubbaland bixiso, taas oo ah meesha keli ah oo dowlad goboleed Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iska kaashadaan, oo annagana aan 50% bixinno, ayagana ay 50% bixiyaan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.